Saddexdaa lambar mid ka mid a Abwaan Sharlaawow dooro, nasiibkaagana tijaabi. Asxaabta muuqaalka daawanaya ayaguna way kaala siman yihiin oo sidoo kale lambarkay rabaan ayay dooran karaan. Lambaradan waa 1 ilaa 3. Diyaarata soo maahan? Lambar waad qabsan kartaa.
Aadaa diyaar ugu ahay, aadaa diyaar ugu ahay. Aniga camaari oo kale mihi, kuma dhiiqanaya mugta.
Maasha Allah.
Marka waa u diyaarsana ani, waa ka nasiib badana odagay.
Horta barnaamijka waxaan ka iloobay in barnaamijka uu yahay barnaamij Ramadaanka ku saabsan ama Ramadaanka quseeya. Yaana warka kugu badin, saddexdaa lambar mid ka mid a Abwaan Sharlaawow dooro, nasiibkaagana tijaabi.
Okay, Axmed Shooqi, aad umahadsan tahay. Horta saddexdaa lambar waa 1 ilaa 3, soo ma?
Aad iyo aad taa.
Okay, aada umahadsan tahay. Horta aniga waa nasiib badanahay. Mar kasta waxaa la yidhi, mataqaanaa, marka duulaan loo socdo, haddaa fulay tahay, gadaalna lama maro, horena lama maro, moogtaa. Marka ani fulaya ahay, dhexdaa ku jira aniyo lambar labaa deganiyo.
Warniicbada caadi baa lambarka labaada dooratay.
Haa, dee marka moogtahay waxaan haddaa gadaal martana inuu cadow kula hara leh, haddaa hore martana inuu kaa hor yimaad leh, ma fahante?
Waa sax, waa sax. Okay, lambarka labadaa dooratay.
Lambarka labaada dooqday, waan rajeynayaa inaa nasiibkayga waa aada u fiican yahay, insha Allah inaan isdilinaa rajeynaya sida Camaari oo kaleeto.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay abwaan. Lambarka labaad ayaad dooratay. Asxaabta muuqaalka ayaguna daawanaya dhankooda inay lambar doorteen waan rajeynayaa. Qof kasta oo naga mid ah, min abwaanka ilaa daawadayaasha, lambar ayaa la wada haystaa. Marka abwaan, waan ku soo gaari doonaa adiga. Waxaan kasoo bilaabaynaa lambar 1 ama lambar 1, kadibna adigaan kugu xijinaynaa, kadib lambarka saddexaad u dabamarinaynaa. Waad dhegeysan kartaa soo maha intaas?
Aada weyn, waa taagana.
Waayahay, nasiibkaaga iyo adiga. Aan ku bilaawno dadka doorteen lambarka koowaad ama lambarka ugu horeeya. Haddii aad dooratay lambarkan oo nasiibkaaga aad ku tijaabisay, waxaa lagaa rabaa in aad sadaqa la baxdo bishaan Ramadaanka. In aad sadaqa la baxdo ayaa lagaa doonayaa, maadaama sadaqadu ay bisha Ramadaanka tahay mid aad iyo aad u fadli badan, ama sadaqada ugu fadliga badan ee qof bini aadan u baxsado ay tahay midda Ramadaanka dhexdiisa la bixiyo. Waxaa lagaa rabaa oo lambarkan nasiibkaaga uu noqday inaad sadaqa la baxdo. Sadaqaduna ma ahan marka aan kuleeyahay sadaqa baxso in wax badan oo aadan awoodin aad bixiso. Haddii timir cadkeed aad sadaqaysato ama qaybteeda, waa sadaqo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sadaqa la baxdo. Waa haddii aad lambarkan dooratay. Waan kugu dhiirigelinaynaa inaad sadaqa baxsato, laakiin si gooni ah haddii aad lambarkan dooratay, waxa uu ku leeyahay sadaqa la bax. Waayahay, maxaa wada sugaysiin marka? Abwaan Sharlaawe, adigaa lagu soo gaaray, lambarkii labaada dooratay, maxaad filanaysaa saaxiib?
Horta haddiiba lambarkii koowaad uu noqday sadaqa la bax, waxaa rajeynayaa kan kalena inuu dee wax wanaagsan noqonay, maadaama dee bil Ramadaan lagu jiro, inaysan baashu. Waxaan filayay markii hore dagaal iyo waxbo iyo haddii la koyd maayo xabad isku dil iyo buur iska tuuraa sugayey, laakiin ifafaalo wanaagsan ii muuqda maadaama lambarkii koowaad uu noqday sadaqa la bax. Insha Allah kana waxaa rajeynaya inuu noqday xajka aad, waana aadaya haddii ay dhacdo.
Waayahay, odagay khayr uu fishay, khayrkaasna kama foga. Lambarka labaad oo Abwaan Sharlaawe uu doortay iyo asxaabta la dooratayba, lambarkan haddii aad dooratay, waxaa lagaa rabaa wax Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uuna faray, diinteena Islaamkuna ayna farayso. Wax kalena maahan, waxaa lagaa rabaa inaad qof afurisid, qof soomanaay inaad afurisid, oo soonka aad soomaneed ejarkiisi mid la mid a aad ka soo qaadato qofkaas oo aad afuriso. Abwaan, haye, si aad u aragtaa?
Niyo horta aadaa kugu mahad celinayaa. Meel wanaagsan baa ii tilmaantay. Insha Allah qof iyo weliba qof yaalana waa afuri doonaa insha Allah inta Ramadaanka lagu guda jiro. Sida caadiga iyo ahaydna dee marka Ramadaan la gaaro waa samey jiray barnaamijyadan oo kaleeto, waa samey jiray oo dad baa afuri jiray si hoose iyo si muuqataba. Marka xoogaa Ramadaanka waxaa muddaa inaa ka mashquula, laakiin insha Allah ballantaas horta waa oofinaya. Qof waa afurinaya iyo qofyaal baa afurinaya weliba insha Allah. Waa sameynaya.
Insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaguna waxaan kuu rajaynaynaa ajarkeeda inaad heli doonto insha Allah. Marka asxaabta kale oo lambarkaas la doorteenna, ayagana sidoo kaleeto waxaa lagaa rabaa inaad qof afurisid. Qof afuri marka lagu leeyahana, kaliya ma aha inaad gurigaa keento oo aad caloosha u buuxiso. Waxaad ku afurin kartaa biyo oo kaliya. Xilliga afurku soo galo, qof sooman haddii aad xabad timira u dhiibto ama aad biyo siiso caafi aa siisid, qofkaasi adaad afurisay, ajarkiisa mid la mid a ayaana leedahay, adigoo aan waxba lagaa nusqaaminayn. Abwaan Sharlaawena nasiibkiisu aad u fiican yahay, maadaama barnaamijyo noocaana uu samayn jiray Ramadaanadii kan ka horreeyey, kanna sidoo kale ayaan ka rajaynaynaa isagana. Abwaan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Adiga nasiibka.
Lambarka saddexaad asxaabi la joogtaa doortay. Marka ma nagu dari kartaa nin la yidhaha AK iyo Xiiran oo ila jooga aad doortay lambarka saddexaad?
Waayahay. Lambarka saddexaad soo maaha? Waayahay.
Ahe.
Way mahadsan yihiin asxaab badanna oo inta ka daawanayana way la doorteen, waan ugu daraynaa. Lambarka saddexaad waxa uu ku leeyahay Qof aad isku dhacdeen ama hadda kahor aad dagaasheen, maadaama uu Ramadaan lagu jiro, waxaan isku dayaynaa dadka inaan isku soo dhaweyno, iscafiska la badiyo. Marka wuxuu leeyahay lambarkaani, qof aad hadda kahor isku dhacdeen ama aad mataqaanaa khilaaf idin soo dhexgalay oo aad kala xanaaqdeen oo aad safaaradaha kala qaadateen, iska cafi qofkaas, maadaama ay Ramadaan tahay, bisha Ramadaan awgeeda qofkaasi iska cafi. Ak iyo asxaabta kaleo kula joogta oo ogaaniya faragelin badanaa jirto, iyo asxaabta kaleo mataqaanaa doorteen lambarkan oo muuqaalka daawanayaan, waxaan leeyahay iyagana cafiska hala badiyo bisha Ramadaanka, dadkaas inaa cafisaan Allah idinku duwo. Lambarkaani sidaas ayuu idin leeyahay. Waa hagaag.
Aada weyn, aada umahadsan tahay. Waa dabcan waa rajeynaya inay cafiska badi doonaan. Hadda labadoodaaba dagaalaya inay soomeyn umalaysid meeshaana waxay iska tuureen kuraasta iyo waa xildhibaano camal ay isku dir kuraastahay. Marka waxaan rajeynaya ayago inay iska bilaabi doonaan, iscafi doonaan insha Allah.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Abwaan Sharlaawe aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Asxaabta kaloo muuqaalka daawanaysa oo lambarada doorteen ayagana sidoo kale waan u mahad celinaynaa. Haddii aad halkan soo gaarteen, qof kasta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu like saaro, lambar uu doorto. Hana hilmaaminina qof kastaa lambarkii uu doortay inuu qaybta commentiga nagula soo wadaago si aan u ogaano wixii uga soo baxay. Abwaan Sharlaawe, ugu dambeyntii maxaad leedahay asxaabta na daawanaysa?
Ugu dambeyntii waxaa leeyahay horta asxaabta waayaan isma arkin. Ninkii Axmed Shawqi anigu waa kala fogaanay, sidaas hadda aa arkaysiin oo shaashadaha isaga soconaa naga daacada. De waa isla soo muuqan jirno, waxbaa isla duuduubi jirno, meeshaan baa ka wada qareexaysan jirnay insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaynaa haddiiba Ramadaanka laga baxo barnaamijkeeni kaftanka xiisaha iyo haddii Ilaahay ku idmaayo xigmadaha ku salaysnaa inuu noo soco doono haddaa isla joogno iyo haddaa kala fognahaba. Marka waxaa leeyahay pageka insha Allah waxaa haynaa waddadii aan 200,000 ku gaari lahayn. Waa ku mahadsantiin. Aan rabaa horta inaan uga faa'iidaysto Axmed Shawqi, kaagana hambaleeyo inaan ku yidhahdo 100,000 inaa gaartay oo hadda weliba 110,000 aa kusii dhowdahay. Waddadii aa 200 aa ku gaari lahaydna aa ku socotid. Marka halkaas inaan hambaliyo ku yidhaha rabaa. Sidoo kale saaxiibadan inaan idhaahdo soo dhawaada. Halkaan haddaa joogtiin iyo haddaa Abwaan Sharlaawo joogtiin waa isku mid oo meeshii waaye. Marka waxaan leeyahay qof kastoo muuqayga iyo maqalkayga maalin uu soo gaaro, waxaan leeyahay pageka naga follow garay bil caleyk. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Abwaan, 1001 jeer waad mahadsan tahay. Asxaabta dhammaan waxaa leenahay Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.